That's it.
Video mu kaa duubay?
Weligeedaa nin rag la jeclaani jiray. Hanad waa wiil boqolow oo maxaa la dhihi jiray nin rageede waa la jeclaani karaa, ma fahantaadi?
Video mu kaa hayaa? Ma video mu kaa hayaa?
Ayaa baa cid kugu haysata ma jirtaba. Daahir, adi maxaa u haysataa gabadhan?
Okay, haymud noo gal, haymud noo gal. Okay, Xabsay, war hadda aan maqalnay oo information oo xasaasiya ayaa waxaa ma taqaannaa uu leeyahay adiga iyo Cabdixaafid dib baad u wada xiriirteen.
Waxa ayaa kuu sheegay?
Walaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan hayaa weliba wax aad ku wada hadasheen. Maxaad wadaa iminka? Ifahansiin.
Maxaa dhahday?
Maxay tahay sheekada cusub sababtoo Cabdixaafid hadda iminka aad dib ugu wada xiriirteen oo Nairobi u soo socda? Maxay tahay?
Wah, waxaa halkee ka keentay?
Xogtaasaan hayaa.
Okay. Aniga Cabdixaafid ilmo maa iska dilni?
Muu kuu Maya.
Ee khalaas, weli saaxiibbaani, waa wada hadalnaa. Ree TikToka maxaa la dhahaa, qalad aaminsan ma ahe.
Ee weli saaxiibaadtii wada hadashiin?
Yeah.
Ha, marka hadduu Nairobi ku yimaado, sida Hanad maa ka dhuumanaya mise soo dhaweynay airportka?
May, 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 walaalnimaa naga dhexaysa, xiriir ma naga dhexeeya. Teeda kale Nairobi way weyn tahe, dhinaciisuu ka joogaa, dhinaceygaa ka joogaa.
Maya, hadduu ku soo laabta Cabdixaafid Nairobi, airportka ma hortegay, ma soo dhaweynay mise sida Hanad ugu dhuumataa ka dhuumane?
Weligey hal mar aa Xaafid eelboor ugu tagay nolosheyda. Qof kale weligey eelboor uguma tegin, mana u socdo, mana tagayo.
Marka diyaar uma tiso inaad soo dhaweysid?
May, may, eelboor maba tegi karibe.
Ha, okay. Hanad wuxuu dhahay, waxay igu tiri Xabso, big welcome, soo dhawow, jaceylkeena dib baan boorkuga jafaynaa, kusoo dhawow Nairobi. Xadhiggii lagu xiray iyo dhibku abtiyaashaha ku gaarsiiyeen waa ka xumahay. Intaan xirraan wuxuu yiri si wanaagsan bay ila macaamilaysay, ii soo dhaweynaysay, ee ii dhiirigelinaysay, taageera ii ahayd. Markii ay tiri waa ku imaanaana maalintii waa kow waa niyad jaba marka.
Maxaa Qoraal ma jiro? Qoraalka muu soo diro? Adduunkan wuu hormaray.
Wuxuu dhahay gabadhan Wuxuu dhahay waa agtarada khiyaanadu dhahay. Wuxuu dhahay waxay ii soo dirtaa one time view wax la yidhaahdo ee igu soo dirtaa qoraalka oo ah waxay ii soo qore, waxay ku xiraysaa hal mar inaan tuuji karo, markaan tuujiyo akhriyana waa iga baxaya.
Yaa dhahayo?
Hanada dhahayo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Fiiri Daahiro.
Cabdixaafid xitaa wuu sheegay hadalkaas. Cabdixaafid taa dhahay.
Listen, adigana dhegeyso.
Habeen hor waa wada hadallo dhahay, laakiin qoraalkeeda waxay iga soo dhigto weli hal mar oo waxay isoo qorto weli macnaha qoraal oo haddii hal mar la tuujiyo.
Hadda waa ku fahmay, ani i dhegeyso.
Hay.
Hal mar xitaa marka la tuujiyo, meesha waxaa ku haraayo waa la furay. Been mis run?
Waa sax.
Soo dir dheh. Ani been ma jecli adduunka beena. Soo dir dheh, screenshot ka soo qaad, open aa ku qornaane ma.
Haye.
Soo dir dheh openyaashaas ayto.
Ha.
Dhow waaba arki doontiin, ma fahante? Hanadna waa jeclahay, hindhahayga asaa ka jeclahay. Ma doonayo aniga yacni Hanad inaan waxyaalo xunxun ka sheego. Hanad waa wiil fiican oo wanaagsan.
Sheega Hanad inaa adiga Hayka la xiriirtay, okay?
Okay, Daahir, dhegeyso.
Ya ilaah.
Aniga haddaan la xiriiriyo, hadduu asaga ila soo xiriiray, same waay, ma fahante? Aniga ma doonaa Hanad iyo arrintiisa inaa gala. Hanad waa jacaylkayga, waa jeclahay. Midda kaleetaa idiin sheegaa, ma fahante? Ma maqlosiin?
Kow. Hadda waxaa dhehaysa ma jecli, daqiiqada ka hor waxaa dhehaysay mar hore oo ahaa jacaylkeena ma jecli, hadda haddana
Ani Hanad afaarihiisa inaan galo ma doonayo, waa jeclahay because waa baqaya maho.
Fiiri, hadda daqiiqada ka hor waxaa dhehaysay ma jecli, hadda daraama lagugu soo shubay, wuu ku soo wacay, waxaa dhehaysay iga daata wicitaanka, waa ku qaylinaysay. Hadda waa soo laabatay, waxaa leedahay waa jeclaha.
Maya, maya, wallahi because waa baqaay haddaa ma waa cabsanaay, wadna kurkuraa igu dhacay maho, wadna ay kurkuraa. Wallahi hadal aniga ma karo, ma fahante?
You are not serious.
Only waxaan rabaa inaa idiin sheego Hanad waa jeclahay, ma doonayo waxyaalo xunxun inaan ka hadlo yaa.
Mar kasta serious ma tihid. Anna waxaan kaa hadlayna wax serious waa.
Maxaa ka cabsanaysay?
Dee waan baqaaya aniga, hadalka iskuma fiicno, ma fahante?
Yacni hadalka aad uu ii dhiwa, ma hadli karo anigu. Just Hanad waxyaale xunxun.
Okay.
Hanad marka
Wuxuu noo sheegay inaad rabto inaad Maraykanka inaad dacwad u xareyso, aad u sheegto dacwadan kuu xaraynayso Maraykan aan kuu dhoofin ama ku
Dee labada qof hadda ay jecel yihiin laba meel kuma noolaani karaan, soo ma ogid? Haddeertaana Nairobi aa usoo socdaaba aniga, mar dhow waaba arki doontiin, ma fahante? Hanadna waa jeclahay, hindhahayga asaa ka jeclahay. Ma doonayo aniga yacni Hanad inaan waxyaale xunxun ka sheego. Hanad waa wiil fiican oo wanaagsan. Midda kaleeta idiin sheegaa, Hanad waa la kursaday markaan dhahay, mise codkii waa la kursadaa dhahayseen. Maxaa la dhihi jira, aniga magac ma sheegin, ma fahante? Dad baa dhahay Warda, Warda, Warda. Ani aqoon uma lihi, mana garanayo, ma fahanteen? Magacna ma soo qaadan, ma garanayo. Hadalka si kaleeta si qalada yacni u fasirteen, ma fahante? Midda kaleeta, Hanad waa jacaylkayga, waa jeclahay.
Okay, sugaan dhegeysanay.
Hanad meel yacni xumaantidiisa lagu sheegaayana ma doonayo inaan sii joogaa, ma fahante?
Sugaan dhegeysanay. Sugaan dhegeysanay. Inaad magac soo qaadin in kala hubinaynaa. Sug aan dhegeysana marka inaad Warda sheegin in kale.
May may Way dhahday gabadhan Wardo way dhahdeen.
Malaha qofka
Laakiin Abaayo, maxaa lagugu
No, Daar sug.
Malaha waa laga dhex hadlaya qofta iyada ma
shubay?
Aa wareysan Daar sug.
waxa la jinniya hadla umaleeya.
Aan ku wareysanaya xoogaa ka hor waxaa dhihaysay waa ka hadlaa, maxaa iskaa bedelay?
Sug, sug, sug.
Macnaha ma lagu hanjabay? Waxyaabo kale ma jiro?
Maya, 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 wallaahi Ilaahay baa iga sareey, magaca Ilaahay, magaca Rasuul, Hanad waa jeclahay. Wax kale ma isku sheegaynaa. Hanad waa jeclahay.
No no problem. Okay, it's okay, But xoogaa ka hor waxaa xoogaa xoogaa ka hor waa ka hadlaya dhees, maxaa iskaa bedel?
Waa jacaylkayga. Weligeedaa qof la jeclaani karay, soo ma ogid?
Ma ku rimeeyey?
No.
Telefoon kaa soo wacay?
Because i dhegayso, aniga qofkaa jeclahay muhiim ahan dad kale inaa u sheegaa, ma fahantay? Saasaan yacni u sheegi waayo, ma fahmino? Laakiinse haddeertaan sheegaya.
Okay, anaa su'aal ku weydiinaya. Aawa atinay, markaa maxkamad joogto si degan u hadal, waalid nagala tag. Maxkamadaad joogta haddii kale lagu xabsiga lagu dirayaa. Dhegeyso, haddaad jeceshahay way aa codkiisa soo duubtay soo dhaha waa cabsana way aa soo duubtay codka.
Because waa masiirsanaa aniga ninka Hanad waa jeclahay, jacaylkayga waa indhahayga waa fahat.
Sug, sug, aamus, aamus, aamus.
Babe, wallaahi bilaahi tallaahi haddaanan daacad ahayn oon qof xunahay waxaas dhan kuma sheegan, maadaama ciid ahayn saasaan u cabay. Yani dareemaysaa qof maskaxdiisa marka jirto mar kale mogtahay babe, markaas wallahi garaal wallahi inaanay macaanay dhacayn dib moo dhacaynin, just ciidii ahayd. Anigana naagahaas naagtaasaan ku sheegay, wallahi wax dhanna may dhex marin, waan ku sheeganaya inay shuminaysay, wax kale wallahi inaanayna dhex marin baa, wallahi bilaahi tallaahi waan xasuustaa, yani maba ogeynba wax dhacayaba macaa, ma fahamta?
Marka qofka aad jeceshahay ma codkaa laga duubaa? Codkiisa maa la duubaa oo dad oo publiga soo dhigaa?
Aniga waxaasoo dhan maseeraa iga keesiiye, ma fahanti?
Which kind of jacayl?
Waa maseersanaa.
Jacaylkaaga waa noocetihiin oo fasal jacaylkaaga.
Naagta markay maseersan tahana wax walbay samaynaysaa, ma fahanti? Uu maseerka sifuu ugu tirtirmaa. Haddeerta aniga maseerka wuu iga tirtirmay, waana jeclahay, waana jeclaani doonaa, ma fahmino?
Fiiri Abaayo, fiiri.
Marka Aniga meeshaana waan ku tegayaa.
Fiiri. Fiiri, waxaa kuu sheegaa Maseer wax walba wuu kugu qasbaa.
Hanad waa wiil fiican oo wanaagsan, ma fahante?
Listen. Daahir.
Of course, ha, maxaa dhacay?
Daahir. Daahir.
Hee.
Waa lagu maqlaa, Xabsa, ku soco.
Maseer wax walba uu kugu qasbaa, qofka xitaa waa dili kartaa, laakiin cod inaad duubto kuma gaarsiinayo.
Dhegeyso, tiiniyaa dhaaqata.
Xabsa, luuqa fiiri Snap TikTok.
Hanad wuxuu iga soo arkay Haykal statskiisa, ma fahante?
Waaya.
Oo igu soo darsaday. Anigana inta badan dadka like I don't follow them back, ma fahante? Yani add back ma siiyo yar. Marka waxaa dhacday Haykala isoo wacay, wuxuu dhahay nambarkii wuxuu ii soo diray Hanad, yarkaasaa kaa helay, ku rabo ku darso. Anigana marka wallaahi Hanad weligay maana arkin, yacni TikTok kama daawani jirin, ma fahante?
Waaya.
Markaas leba isku kay horeysay, ma fahmino?
Waaya.
Marka sidii aan isku baranay and then asxaab baan noqonay, kabacdi xiriir baa naga bilaawday, ma fahmino?
Waaya.
Waa kaa.
Waaya. Kadib haye, xiriirkiina ilaa intoo socday?
Walahi hadi dhowr bilood wuu socday, ma fahante?
Marka Hanad adiga ma jeclaa?
Xiriir oo yacni dab ma ahayn aniga. Waxaa weeyaan horaan baa loo dhahay naagta naagaha kun bay shukaansadaa, xabadna way kala baxaan mooho.
Waaya.
Ani asi keligiis ma ku ekeen. Marka aniga maanta jacayl ay ahaaya isma dhahay, ma fahmino?
Run ii sheeg, ama jacaylku hayaa?
Maya, wallahi jacayl waxaa la dhahay imahayo.
Okay, sheekada waxaa iga sheekaysaa markuu Hanad ku leeyahay waa cabs, waan cabbay, ciid bay ahayd, waan cabbay, muxuu ka wadi? Iga sheekay.
Waxaa dhacday video call buu iga soo wacay, naaga baa la joogeen, gabadhan oo ilkaha cas magaceeda muxuu ahaa?
Fanaanada.
Ma aqaano, ka soco magaceeda.
Anyways, adiga gabdhaha la joogeen, ma fahante?
Haye.
Warda maaho.
Gabdhaha la joogeen, jabi bay ku jireen after that.
Wardahabi miyaa Wardahabi?
Marka gabdhihii markaa arkaa weydiiyey, waxaa dhahay gabdhahan maxaa la dhihi jiray, maxaa waaye markaas wuxuu
Haa.
Daahiro commentiga u furnoo.
dhahay asxaab baan nahay.
Haye.
Markaasuu dhahay asxaab baan nahay, maadaama ciid ay tahay cirkaan isla galowna, ma fahante?
Waaya.
Asaga marka qaadu cunaa, laakiinse khamriga maana ku ogeyn, ma fahante?
Gacanta iga dhacday.
Haye.
So wuxuu dhahay qof gabar baa igu qasabtuu dhahay, ma fahante?
Haye.
Waxaa ku ogeyn.
Maxaa la dhihi jira, weligiis aniga iguma dhihin khamriyaa cabaa. So wuxuu dhahay haweenkaas gabar baa igu qasabtuu dhahay, ma fahante?
Waaya.
Gabadhana ee tahay dee gabadhii horaa magaceeda loo sheegay iyo gabdho kale. So anyways, markaasuu isoo wacay uu dhahay gabdhaha i kunsaday xalay waa lii kunsaday, saasaa kuu soo wici waaye. Adi waxyaaluhu iska hadlaya, ma fahante?
Marka you believe in la kubsan kara nin?
I don't believe. Aniga waxaan waa nimanka inay wax kunsan karaan, laakiinse nin la kunsani karin, because nin iyo naag isku mid ma ahan, ma fahante? Dagaal hadday noqoto xitaa, ma fahmino? Marka waxaan hubaa aniga asaga inuu wax kunsaday, asaga la kunsanin, saasaa iga dhaadhacsan. That's what I believe, ma fahante?
Okay.
Maya, dagaal markuu noqdo nin waa la dili karaa, laakiin kufsasho nin ma la kufsan karo.
Exactly.
Yaa teeda kale ninka naaga isla nehe haddaba hal waa dili karaa
Yeah, so
Laakiin Xabsoy ku dar nin cabsan in la kufsan karayaa.
aniga.
Okay, waayahay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan hadlo, wax yar laga qaato, like 10 minute, 5 minute ha lay siiyo inaan aniga hadlo oo aan sheego arrinta Xabsada, aan ka hadlo arrinta aan ka hadlo Tinini waa rabaa u dhah.
Nin cabsan waa la kufsan karaa.
Marka way aqbashay Xamse inuu ku hadli karo meesha, adi ma aqbashay inuu soo fuulo hadli karo?
Of course waa hadli karaa. Midda kaleeta idii sheega, aniga hadalka iskuma fiicno. Hena parent hena habar heena wax walba way ogsoon tahay, wax walba, everything, cadeen walba way haysaa, ma fahante?
Ay.
Marka ani hadalka wallahi si fiican si loo hadlo ma garanayo, but like I'll try, ma fahante?
Daahir, please commentiga u fur, waa isoo
Midda kaleeta kuu sheegaa.
Okay.
wacayaan.
Okay, so mood, so mood fiiri, laakiin ogow qolka lama caytami karo hadduu wax ku dhaho oo hadalku.
No, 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 aniga ma caytamayo dee xiidka, like ma hanaaqsani. So ma aniga markaa caytamayo waa maraa hanaaqsanayo, ma fahantaadi? Ma hanaaqsani dee hadda waxaan ahaa.
Okay.
It's not a problem.
Waayahay, five minuteskaas oo ninkaan ugu soo biirayo commentiga lama furayo.